Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani Allah ogolashan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Bergayaa tahay shalayaa la hadlaysay. Caawa waxaan ka hadlaynaa jeesjeeska Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhaqaalihii, safaaradihii, maaliyaddii inta isku darsaday taagan. Waa maxay abaarta iyo gaajada iyo dhibka la sheegayo? Waa beesha keliya Xasan Sheekh Maxamuud ee haysata 15 safiir iyo wakiilo, maaliyaddii gobolka Banaadir, dhaqaalihii caalamka ka imaanayey. Sidoo kale meeshan waxaan ka maqnayn dadka gobolka Banaadir inaysan addoon usii ahaanin, canshuur ay bixiyaan oo hal qolo gaara qaadato. Waxaan meesha ka maqnay sidoo kale dabaaldegii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xafladdii. Aad iyo aad gabadhaas yartaa isxorxdo waa gabar goba oo haddii Ilaahay ku roon yahay hoggaan weysay, laakiin dad goba ka dhalatay waa reer Galmudug, iyakuna xuskoodii oo bilowday oo meel fiican maraya. Waxaan rabaa marka hore inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jeesjeeskiisa iyo qaraabada keligood iska gurtay maaliyad. Aniga dhowr guryaan Xamar ku leeyahay, waxaa laga qaaday canshuur 3 bilaa, sanadlaa, 6 biloodlaa, taakulayna. Lacagtii la qaaday lacag laga sii rabo, canshuurtii laiga qaaday canshuur laga sii rabo. Waa dhowr guri. Waxaa la canshuuray canshuur aan reer Somaliland la canshuurin, waxaa la canshuuray canshuur aan reer Jubbaland la canshuurin, waxaa la canshuuray canshuur aan reer Puntland la canshuurin, waxaa la canshuuray canshuur aan la canshuurin dadka Kenya jooga iyo dadka Etoobiya jooga iyo dadka waddamada kale jooga. Waxaa la canshuuray canshuur khaas ku ah dadka reer Muqdisho. Waxaa qaatay beel khaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo walaalahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa, inaan xasuusiyo dowladdii Siyaad Barre badda waxaa soo mari jiray jaad u xiran beel. Waxaa ka heesay ninkii la dhihi jiray Zulfa, wuxuu ku yidhi: "Doon baa marayso baddaan, doon baa marayso, doon baa marayso, majaabajaaday sidaaye." Waa xilligaas. Xilligaas ayaa waxaa la lahaa dowladdii Siyaad Barre isku filnaanshaha gaarna lahaa. Waxaa la qaadayey: haddii Ilaahay ku roon yahay nasiibkaygaan sugayaa, haddii Ilaahay waktigaygaan aan sugayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay mar un baan la jalbeebsan doonaa, haddii Ilaahay ku roon yahay waa la culaysaa lay saaray. Xilligaasaa laga heesayay. Laakiin dowladdii xilligaas iyo qaraabadii xilligaa joogtay ee Siyaad Barriyey ciddiisu way la yaabanaayeen. Waa maxay dadka baahan? Laanguruusar gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska Afrikow. Gabar baa sidaa lahayd, Allaha u naxariisto, gabar gobahay ahayd oo la dhihi jiray Saado Cali Warsame, kana gobsanayd kumanaan kun oo maantay Soomaaliya xilka haya oo aniga qaraabadeeda sheeganaya ah. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo xilligaas baabuurka laanguruusarka waxaa la dhihi jiray Hawiye Didiya. Hadda baabuurka Muqdisho waxaa la yidhahdaa Hawiye Didiya la yidhahda, isla markii Habargirow Didiya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, jees jees ayaad noo soo dhiibtay. Wiilkaagu wuxuu baranayaa military intelligence. Halkaaga wiil waa generaal buuxa, 3 bilood generaal ku noqday, 3 bilood ayuu gaashaanla sare ku noqday, bila kadibna generaal noqday. Hadda military intelligence uu baranayaa. Keligiis ayaa saraakiil Ingiriisa waxay barayaan military intelligence. Waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa doorasho ka sugaya. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu waa safaaradda, waxay joogtaa arrimaha dibadda. Wiilkiisu waa military intelligence, waa generaal. Isagu waa madaxweynaha calaa kulli xaal. Nin kalaa maantay hadlay, waxaa la yidhaha Faarax Tobas. Faarax Tobas gabadhiisa wasiiradda bii'ada Wasiirka bii'ada Khadiija Makhzuumi ayay ka qaadataa xafiiskeeda $5,000. Adduunkan cadaalad xumada ka jirta oo weliba beesha Habar Gidir haysata, Isaaq ma haysato, Majeerteen ma haysato, Ogaadeen ma haysato, dad kalena ma haysato. Faarax Toobaas maalinkii Farmaajo lala dagaalayay, isaga iyo gabadhiisu 10 shilin ma gooyin, 10 shilin. Hindiyow aada Faarax Toobaas si uu u soo samaysto, asagoo Fahad ka dhuumanaya dowladda Hindiyow joogay. Wiilal iyo gabdhaha la dagaalay Farmaajo, weliba kuwa lagu gabanayo ugu horreeyay Habargidiray ahaayeen. Beeshii Saleebaan degmadiyaa laga qaaday, Saruurna degmadiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasanow, 15 safiir ayaa Mudullood keliya leeyihiin. Waa 10 safiir iyo qunsullada kama hadlaayo, iyo shan wakiil: wakiilka Islaamka, Bangiga Islaamka, wakiilka Jaamacadda Carabta, wakiiladaas oo shan ka badan. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad dhahdid yaa baahiyuu haysaa, inaad dhahdid waa ka xumahay. 3000 oo wiil oo Habargedira u badan oo askarana aad $250 ka jirtid, $250 oo mushaara. 2008-dii wiilkii Gurceel dagaalka ka bilaabay, Dhuusa Mareeb xoreeyey, inuusan askari ahayn wiilkaaga adigoo sanad joogana military intelligence Ingiriisku barayaan si Soomaaliya uu u qabsado. Xasanow, masaajidka been baad ka sheegtay, adiga iyo beeshaaduna been baad sheegteen, annaka waana dulmayseen, khaasatan haddaa Habargidirnahay. Aan u soo noqdo marka Xasan iyo jeesjeeskiisa anoo ku gudbaya. Walaalaha Mudullood maxay doonayaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha, governor ayakoo ah, duqa magaaladana ah, 24 xubnoodna hela, Habargedirna lix xubnood la siiyo, sideed degmo min saddexa ay qaataan, Habargedirna lix degmo la siiyo, canshuurta ay naga qaadaan guri kuma dhisayaan walaalihii Abgaal, jid kuma dhisayaan, lalama cunaayo, lama arkaayo, lama shaxaadaayo, waxba kama daadanayaan, xaniyahay ku xiranayaan. Hadday guri ka dhisayaan meelahaasay uga dhisanayaan Africa iyo Turkiga. Dhul ay leeyihiin ma dhisayaan, canshuuray kaa qaadeen kugu soo celin maayaan, maaliyaday kaa qaadeen lala cuni maayo, raashin walaalihii muufay ka cunaan, maqaayada dabayahay aadayaan. Sidaas awgeed lacagta la qaadaa ee ay qaadaan walaalahay Abgaal lacag dadka ku soo noqonaysa maahan, lacag lala arkaaya maahan, lacag lala cunaaya maaha. Sidii tubadiina waa ugu socotaa. Canshuurta asagaa qaadaya, minishibiya asagaa ah, tarasmastaraalaha asagaa ah, dekeda asagaa jooga, aeroboorka asagaa jooga. Baahida la sheegow haaya maxaa waaye uu ku leeyahay. Ciidan private oo isaga uu leeyahay ayuu maalin kasta hubeeyaa, qoryo qaasa ayuu baabuurtiisa saartaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimanka walaalahay Abgaal, inaan u sheego iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ama isjeclaada ama isnecbaada, walaalayaal, lacagtii adinkaa qaaday mana la idinla cunaayo, ma idinka soo baxayso, ma muuqanayso, xaq uma lehin inaad madaxweyne ahaataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalaha reer Somaliland. Reer Somaliland oo raalli ahaada. Horta Soomaaliya waa kala tegeysaa. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku kala tegeysaa. Siyaad Barre gacantiisa Somaliland ku baxday, Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa Puntland ku tegeysa. Waxaan rabaa inaan dhaho Puntland meel fiican aad joogtaan ood ka baxsan kartaan, meel loo soo noqdo Xamar kuma taallo. Waxaan rabaa inaan la taliyo musharaxiinta tirada badan oo Galmudug isu sharaxaya. Galmudug aan ilaashano. Waa maamulka maamulada, waa maamulkii gobta, waa maamulka dadka Soomaaliya macnaha iyo maqaamka iyo karaamada ku lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad doonaysid Galmudug, Qoorqoor ha collaysanina, la tartan. Qof kasta oo Galmuduga oo Habargidira oo Galmudug musharax u ah, aniga agteeda waa ka muxtarim. Walaalkay Mahad Maxamed Salaadna waa la xisaabtamayaa. Ma uu ogolay Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo. Maxaa yeelay walaalkay Mahad Maxamed Salaad 2012-kii, 13-kii ayuu xildhibaan noqday. Saruur degmay lahaayeen, waa tageen. 2022-kii haddana mar labaad soo noqdeen. Degmadii Saleebaanaa baxday, kursiga Cayro gobolkaa baxay oo maxkamadda dekadiyaa baxday.
Ayraboorkiyaa baxay, taliyayaalkiyaa baxay, taraafikadii iyo minishiibiyadii iyo wax kastaa baxay. Sidaa awgeed walaalkay Mahad Maxamed Salaad xaq uma lahan inuu Galmudug u sharaxo. Waxuusa xaq ugu lahayn na waxay tahay arigii aan raacsannay oo aan soo dhacsannay oo aan lahayn ayuu dhumiyey, geel looma raaci karo. Kelmadda la yidhaahdo waa tookadeennii, hadday tookadeennii tahay, tookadii Mahad Salaad maaha ee waa tooka dad kale leeyihiin. Kaasna xaggaasaan leeyahay. Nimanka sacadka oo sharaxaya, soo dhowaada haddaad tartami kartaan. Saleebaan waxaan rabaa inay idhaahdo isku xishooda. Inta Qoorqoor xilka laga qaado, nin Saleebaan wallowsu ku fariisanayn oo bilowsu ku fariisanayn, waqtiniyu kaaga dhumin. Ama Saleebaan Qoorqoor barakaysta ama iska daaya. Habargidir ma kala saarayo, wuu isku wadayaa. Balse waxaan rabaa inaa idhaahdo adigoo Saleebaana ah waxaad rabtaa inta Qoorqoor meesha ka tago inaad meesha madaxweyne ka noqotid. Isku soo duubo. Intaasna waxaan ugu gudbayaa, anoo u gudbaya xafladdii Galmudug iyo oo aan maalmahan ka hadlin iyo Galmudug xafladooda ay soo dhawaatay, inaan idhaahdo maamulkii gobta. Sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo daysmadii gabdhihii Habargidir ee gobta ahaa ee la dulmiyey, ee karaamada laga qaaday, ee maxkamaddii Abgaal la soo istaajiyey iyakoo loo haysto maxaad Abgaal u mucaaradeen, maxaad Abgaal ula doodeen. Nasiib xumada gabdhahaas ku dhacday iyo ilhaanada gabdhahaas ku dhacday, nin kastoo qayb ka qaatay, xataa walaalkay Liibaan, Liibaan, Liibaan Axmed, saasaan maqlay in la yidhahdo Liibaan Shulo, xataa waa ka dhaafaya caawa. Liibaanow, kirdhidaan kugu siinayaa. Liibaanow, gabdhaha in la soo daayo Qoorqoor baan kala hadlay, waa soo daynaha ugu yidhi. Waxaan kala hadlay xildhibaano, waxaan kala hadlay rag kale. Haddii aad sabab u ahayd gabdhahaas, ama lacag ka bixi ama wax kala yeele, waa kaaga mahad celinaya. Inaan ku xaqiro ma rabo, dadku inay tartamaanaan rabaa, kirdhidkaaga inaan ku siiyaan rabaa, eedaada iyo ceebahaagana markoodaan leenahay. War Liibaan, waxaan iyo waxaan waa ku qalad, waxaan iyo waxaasna waa ku sax. Waxyaabaha qaladka in aan fahmo u baahanay waxaa ka mid a laba baabuuroo hubaan soo rarayaa, Mariixaanan usoo dhiibaa. Waxyaabaha yaab kale waay. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo credit-ka gabdhahaas ninka soo daayey agtayda madaxaygu saaran yahay, sharafuu leeyahay. Galmudugna waxaa laga rabaa hadduu isu sharaxayo si qurxoon sida gabdhahaas uu u soo daayey inuu waxyaabo kaloo qurux badan intuu u qabto ou tartamo, Galmudug ilaaliya karaamadeeda iyo sharafteeda. Sidaasaan Liibaan kula talinayaa. Kuwa kale oo isharaxaya waxaan rabaa inaan markaa sidaa leeyahay maaha Liibaani aniga wax wanaaga iyo wax saaxiibtoma naga dhexaysa male, xil iima hayo, xildhibaan maahan, nin karmeednimou ku nool yahay, shaqada asagaa haysta, xaniyihiisuu ku haystaa. Marka ninka noocaasa gabdhahaas ninka soo daayey agtayda wuxuu ka leeyahay credit, waa salaamaya walaalkay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho maamulka Galmudug madaxweyne uu leeyahay, doorashada waxaa qabanaya madaxweynaha, xilkiisiyaa dhammaaday, xilkiisiyaa socda, dadkaasoo kale uu ka mid yahay. Waan ilaashanaynaa. Qofka Qoorqoor dhaliilaya waxa la yimaado. Maasaad Qoorqoor ma dhaliili karo, Bukhaari Qoorqoor ma dhaliili karo, Saabir Qoorqoor ma dhaliili karo, Odowaa Qoorqoor ma dhaliili karo, waa ka liitaan. Qoorqoor waxaa dhaliili kara nin ka fiican. Nin ka fiican ma haysaan, ma hayno ilaa hadeertaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa Qoorqoor waa la tartamaynaa, qalfoofta Galmudug waa ilaalinaynaa, maamul Galmudug agtanada karaamihii sumcaduu ku leeyahay. Arrinkaana waa arrinkaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo oon kusoo gabagabeeyey jeesjeeska Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, 1988, 89 Soomaaliya Mareexaana u dhaqaalo badnaa, Xoosh Kibrayaa u dhaqaalo badnaa, Carwi Iidkaa u dhaqaalo badnayd, kuwa shidaalka haystaa u dhaqaalo badnaa, Xaawaneera u dhaqaalo badnayd. Hawiyuhu waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya waxa ka soo daata Mareexaanka. Waxa dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud saaka ku haysatid, Soomaalida kale beerkay dhulka ku haysay, way gaajaysnaayeen. Aniga aabbahay askariyow ahaa, wax nololo ma aanan haysanin. Dadka waxay ku jireen jiingado, kornaylo Cali Booba ayaa ahaa 1964-tii ayaa guryo jiingada ku jiray. Dadku doolar ma arag, doolarkii ugu horreysay dhowr iyo sagaashankii aragnay. Xasanow, waa jeejeesaysaa, ilmahaagii waa u gurtay, xaasaskaagii waa u gurtay, gabdhahaagii waa u gurtay, adigu waa guratay.
Masaajidaad farta ka taagtay, wiilkaaga waxaa la baryaa military intelligence. Waa digatay, Ilaahay baa wax kaa dhahaya. Dadkii aa ku digatayna way ku og yihiin, laakiin ma aysan astaahilin. Gob maahid, dhaqan gobeed ma lihid. Oday maahid, dhaqan odayeed ma lihid. Madaxweyne maahid, dhaqan madaxweyne ma lihid. Waana ka tagtay akhlaaqiyaadka masaajidda lala hor istaago iyo dhaqanka Islaamka. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud aan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha walaasheeya heesteedii ahayd, haddii Ilaahay ku ron yahay, Galmudug afartii ay nooga qaaday oo maxay tiri? Gabadha yartaa isruuxaysa ma sii fiiri kare. Caawo kalana calankoodiiba waa dabaaldegii Galmudug oo sii bilowday iyo maalmaha soo socda. Maamulka Galmudug wuxuu u baahan yahay dhowritaan, wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay sharaxid, wuxuu u baahan yahay tartan, wuxuu u baahan yahay qurux. Isbaaro uma baahna, khiyaano uma baahna, cadiifad uma baahna, cayraa iskale uma baahna, Saleeban male uma baahna, Sacadaa iskale uma baahna, Saruur male uma baahna. Waxaa iskale dadka ilaashanaya majority-ga ah, 90% kilo degan, waana beesha Habargedir, waana inay ilaashataa. Dadka kaleo walaalaheena oo Hawiyana waana la leeyihiin. Walaalaha Daarado 40 kilomitr deganna waxay rabaan ha sheegteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, haddaad gob tahay cunnada ma qaadateen. Haddaad gob tahay ilmahaaga dadka uma hormariseen. Haddaad gob tahay gabadhaa dadka uma hormariseen. Haddaad gob tahay 3000 oo wiil oo Gurceel ka dagaashay cunaqabatayn ma saarteen. Haddaad gob tahay Dable Caydiid ma disheen. Haddaad gob tahay 15 safiir ma qaadateen. Haddaad gob tahay maaliyadoo dhan ma qaadateen. Sidaa awgeed hadalkii biddaha oo aad masaajidka la soo istaagtay, waxaan kaa leeyahay ciddii aad u goftay iyo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday oo gaajaysneed, Allaha idinka bixiyo dhibka, Allaha idinka bixiyo. Waa Jamaaloo leh uma qaadmin, xaal baan ka sidaa hadalkii jeesjeeska ahaa. Somalilandna xaal baan u sidaa, anigoo dhahaya reer Somalilandow raalli ahaada. In Amxaaro saakin laydinka xigsado ee la yidhaahdo Etoobiyay Lughaya ka soo tag ee annakaa bad ku siinayna, waa wixii aad ka dagaasheen. Reer Puntlandow, isha weer ka lalaado ku quusqaata oo waxa Somaliland ku dhacay arka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa reer Galmudug, waa reer Galmudug, waa reer Galmudug, waa dabaaldegii Galmudug ayaa noo bilow. Assalamu calaykum waraxmatullahi.